Waxaan kaloo bogaadinaynaa oo aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa guulaha laga gaaray fadhigii Qaramada Madoobeyd, safiirkayaga Abubakar Baalle guulaha uu soo hooyey iyo sida uu kuwaas dhigyacabka ah uu meel isaga mariyey oo haddaa la kuraya dalkayaga iyo diinteeda iyo dadkayaga uga difaacay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dowladaha caalamka oo na garab istaagay oo xaqa u hiiliyey oo diidan gardarrada oo dulmiga haddaa la koraya cadowgaa soo jireenkaa diiday. Ayadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Adduunka maalin boqola haddaa la kurooyahay baa mudan in la caawiyo. Soomaaliya mar bay adduunyada caawin jirtay oo horumar badan iyo waxyaalo badan ay kala shaqayn jirtay. Annaguna maalinka maanta yaan u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay midnimo, wadajir, difaac in ummadda Soomaaliyeed ay uga hortagto cadowga soo duulay oo soo jireenka ah. Soomaaliya wayse aqoone waxba mayse kusoo mayse soo aadeen,